I wish to declare Abdurrahman Abdulkadir.
Waa u dabaaldega natiijada 3 maalmood la sugayay oo magaaladani Mombasa looga dhawaaqay xarunta iskuulka Alendina ee magaaladani Mombasa, iyadoona halkani dadka ka guuleystay ee lagu dhawaaqay uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Xuseen oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Ansa Fresh, oo loo doortay inuu noqdo wakiilka golaha deegaanka MCA da xaafadda Mji wa Kali, Old Town iyo Kizingo. Habeennimadii xalay ahayd ee Jimcadu ay soo gelaysay ayaa saqdhexe waxaa looga dhawaaqay xaruntani natiijadan, iyadoona uu Cabdiraxmaan uu ku guuleystay 3954 cod.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka IEBC ayaa halkani waxa ay uga dhawaaqeen guusha Cabdiraxmaan Xuseen oo noqonaya musharaxii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo laga doorto magaaladani Mombasa tan iyo markii la ansixiyey dastuurka cusub ee 2010-ka.
Qaar ka mid a bulshada ku nool magaaladani Mombasa oo ku sugnayd xarunta iskuulka Alendina ayaa dareenkooda u muujiyey warbaahinta Star.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, ku magac dheer Garyaqaan. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay caawa, maadaama aanu ku guulaysanay inaannu la soo baxno xildhibaan nagu metelaya countiga Mombasa ama MCA waxaa loo yaqaano, Member of County Assembly, kaas oo ay noogu dambeysay dowladdii hore intaan dastuurka cusub la samayn. Sidii loo sameeyey dastuurka cusub 2010, wax Soomaali ah oo nagu bedela, maxaa la dhihi jiray, ma aanan helin. Marka aad iyo aad farxad weyn bay noo tahay. Haddana waa lagu dhawaaqayaa. Saxmadda iyo hadalka iyo qaylada aa maqlaysaan waa farxad.
Magacaygu waa Maxamed Shadoor. Dareenkaygu maantay aad buu u sarreeyaa haddaan nahay Soomaalida ku dhaqan deegaankan Bambaasa, gaar ahaan Old Town. Waa faraxsannahay. Waxaa noo soo baxay markii ugu horreysay Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Xuseen oo u tartamayey golaha deegaanka. Runtii cod badan ayuu ku badiyey. Aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay Soomaalida ku dhaqan magaaladan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Nuur Barre oo degan magaalada Mombaasa, gaar ahaan xaafadda Bondeni. Waxaana ka shaqaystaa suuqa Markiti. Cabdiraxmaan oo hadda ku guulaystay kursiga MCA-ga, oo asagana nala ahaa suuqley, Markitiga nala deganaa oo tukaanley ahaa, baa hadda wuxuu ku guulaystay kursiga MCA-ga. Waa arrin maaragtay aad loogu farxo, waa arrin maaragtay maasha Allah ah.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Xuseen oo si gaara ula hadlayay warbaahinta Star ayaa isaguna waxa u mahadceliyey dhammaan bulshada ku nool xaafadda Old Town ee magaalada Mombasa iyo weliba sidoo kale guud ahaanba Soomaalida ku nool magaaladani siday u garab istaageen ilaa uu ka guuleystay.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Xuseen. Aniga waxaan hadda ku guuleystay inaan noqdo MCA xaafadda Old Town Mombasa. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan weliba gaar ahaan maaragtay maanta ugu shukrin lahay dhallinyarada Soomaalida maaragtay Mombasa ku nool. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin xooggiina, dhaqaalihiina iyo maaragtay kartidaa muujiseen inaad ila istaagtaan walaalkiina Cabdiraxmaan. Guushan waa guul maaragtay usoo hoyatay Soomaalida dhan. Waxaan noqday maaragtay musharaxii ugu koowaad ee ku guuleysto xilka MCA kadib dastuurkii markii la ansixiyey. Waxaan leeyahay maaragtay waa guul aad iyo aad u weyn ee Soomaalida dhan usoo hoyatay magaalada Mombasa. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan sugayaa maaragtay inaan maaragtay shaqo galo oo aan tusiyo dadka degan xaafadda Old Town shaqada aan qaban karo.
Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka iyo xuduuda IEBC ayaa isla xaruntani waxay uga dhawaaqeen guusha musharaxii xildhibaannimo ee deegaanka Mvita, Maxamed Suudi Majele, oo ku guuleystay codod gaaraya 22,000 oo cod. Sidoo kale natiijooyinka magaalada Mombasa ayaa waxaa ka mid ah kursiga deegaanka Nyali oo markale ku guuleystay xildhibaan Maxamed Cali, iyadoona sidoo kale kursiga deegaanka Kisauni loo doortay Rashid Bazimba, halka kursiga Jangame uu isna mar kale kusoo laabtay markii saddexaad Cumar Munyi. Kursiga deegaanka Jomvu ee magaalada Mombasa ayaa isna waxaa ku guuleystay Badi Twalib.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.